Guud ahaanba magaalooyinka Burco iyo Boorama waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay furitaanka koobka kubadda cagta. Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama sanadkan waxa ay martigelisay 7 kooxood oo ka socda dalka. Furitaanka koobka kubadda cagta ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Ka hor intii aanay bilaabmin ciyaaruhu ayaa waxaa lagu soo bandhigay garoonka Xaaji Daahir Ow Cilmi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Qabsoomidda ciyaarahan in lagu qabto magaalada Boorama ayaa waxaa door muhiima ka qaatay maamulka degmada Boorama oo kaashanaya ka gobolka Awdal. Furitaanka koobka ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama. Dhammaantoodna waxay kula dardaarmeen guud ahaanba shacabweynaha magaalada Boorama ee ay martida u yihiin guud ahaanba kooxaha iyo taageerayaasha ka socda gobolada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku ciyaaraya magaalada Boorama, in la xaqdhowro islamarkaana la ilaaliyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Hadalka badin maayo, martida ay wanaag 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 baan martida la doonaynaa, idinkuna inaad wanaaggaa qaadataan dhallinyarta degmada Boorama ayaan ka doonaynaa. Idinka oo mahadsan walaalayaa, martida ku soo dhoweeya si wanaagsan. Waxaana ninka ku soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaa kale aan idiin rajaynayaa, kolley waannu taageerayaal waannu siina haddaannu in yar u yaro badanno xagga Boorame ama xagga gobolka Awdal, waannu idinku talagallay.
Runtii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70% waa bulshada reer Somaliland. Guusha Somaliland, qarannimada Somaliland, horumarkeeda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cilmiga, intuba waxa ay ku xidhan yihiin hadba taageerada la siiyo dhallinyarada. Haddaan dhallinyarta la taageerin, horumar iman maayo.
Waxaynu ognahay 7 gobolba inay ku ciyaari doonaan gobol, 7 halkanay nala joogaan Boorame, 7na waxay ku ciyaarayaan maanta oo galabta wakhtigan oo kale iyagana ay uga furmaysaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba fariinta halkan aynu ka gudbinaynaa maxay tahay baa isweydiin mudan. Fariintaynu halkan ka gudbinaynaa waxa weeyaan dhallinyarada ciyaaraysaa in ay soo bandhigaan hannaan ciyaareed oo aad iyo aad u hufan oo saaxiibtinimo ah oo wanaagsan.
Waxaan idinka dardaarayaa maanta magaceennii iyo sharafteenii yaynan 5 qof iyo 4 qof inaga dil magaceenna. Waxaan leeyahay dhallinyarada karaama, waxaad dhowrtaan karaamada iyo sharafta magaaladaad ku nooshihiin. Ciyaaruhu waxa weeyaan cudur maaha, waa caafimaad.
Labada kooxood ee maanta lagu furay koobka kubadda cagta ayaa ka kala socday gobolada Awdal iyo Hawd, waxaana ay nasiib u yeesheen kooxda ku ciyaaraysay gobolka Awdal inay hal gool kaga badiso kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Hawd, islamarkaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay 1-0, guushuna ay sidaa ku raacday kooxda gobolka Awdal. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.